Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba, daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalkan aan hadda kula wadaagayo waxa uu noqon doonaa muuqaal la yaabkiisa wato, sidoo kalena aadan filaynin in arrinkan uu si runa u jiro, laakiin waxaan ku dareensiin doonaa ama aan kula wadaagi doonaa muuqaalo xaqiijinaya run ahaanshihiisa. Rayaan Bajaaj waxaynu wada ogeyn in ay Qamar Suugaani isguursadeen, kadib ay kala tageen, Somaliland ay u safartay, Muqdisho soo martay, ay inta nagu dhaaftay, ay South Africa tagtay, sidoo kalena halkaasi ay muddo ku nooleed, shanqarteeda la waayey, muuqaalo ay soo dhigtay dambe la waayey. Ugu dambeyn waxay kusoo rogaal celisay sawiradan aad hordhaca kusoo aragteen iyo muuqaalka aan idinla wadaagi doono haddii ka dambe. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo biir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinayo. Sii la garay muuqaalka. Rayaan Bajaaj waxa ay ugu dambeyn iskeentay saaxadda iyada oo wadato nin cadaan ah, sidoo kalena inkirsan ragga qaarkood ay xataa soo guursatay. Waa barnaamij cad oo la hubo. Nin hore oo caddaana way inkirtay, nin kale oo dhexdan ku jiro isagana caddaan aha way inkirtay. Ugu dambeynna waxa ay soo shaac bixisay laba nin oo keliya, waa wiilka ay ilmaha u dhashay iyo Qamar Suugaane oo asagaba ay u wada dhashay, si ay iyada sheegtay. Laakiin hadda waxaa muuqatay laba nin oo caddaanaba inay inkirtay oo ay qadka ka bixisay. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa xaqiiq ahaanshiyaha barnaamijkaas. Bas waxaan kaa codsanayaa inaad commentiga hal iyo laba adiga aragtidaada.
Meeqanaa Marusaa aniga laba nin leeba marwe, laba nin leeba soo guursadaba. Maxaa waxaas waxweyn miya? What's going on? Labada nin waa isfahmi weyne dasid. Qof walba danihiisa hor raacda, nin walba hortiisa hor alla. Ma fahanteen? Qofka isfahano is haysano waa kaasaa dee. Qofka isfahmi weynana fantashiruu fil ard, ookiyaalaha idinka xirto. What's going on? Wax yar inaad idinku xarakay ma rabtiin. Teeda kaleta, nafta bini-aadanka maarkin lama qasbi karo meelaysa ku noolaanayn. Nafteeda ani ma qasbaya. Marka 30 guursata silac ku noolaata, 30 guursataa dhaantaa la dhaha. Intaa stress iyo buuq iyo anoo haara la arki laheedan oo ooyahay, maxaa igeliyey? Kii ifahmaya boorsada ii qaadayaa ka shidan, kii oo isfahna waa kaasaa, kee isfahmi weynana abuu macaanon shalala isbaran, soo ma ogid? Anigoo qoslayaa baxaa, asagoo qoslayo baxaa. Ya dagaal ayadoo dhicin, buuq dhicin, ma fahanteen? Maxaa keena abow abow? Ani dadka stresska qaadi kara miyi. Hal mar haddii lii muujiyo gaduuda naqa aniga dhan. Bismillaahi raxmaani raxiim, unrasa u ekaanabe. Farxadda ku qurux badanay wax boorsada ii qaaday. Alooyo, midaa nii sheegaya, waxaa nii sheegaa horta, wallaahi oo billah oo tala, nimanka Soomaalida way fiican tihiin. Qeyb waxaa jirta oo ku fiican tihiin. Hadda nii sheegay, wiilasha Soomaalida waa wiilal saqaye ah. Wiilasha Soomaalida waa wiilal inta badan ixtiraam badan. Haddaa xayeysiin waayo commentigaysa, ma fahanteen? Runta markaa sheegaya, laakiin dhegeysta. Marka runta haddaan nii sheego oo runta aan ka wada hadalno, waxaa laga yaabaa qofka oo ajnabiga ah in uu yani waxyaabaha qaar oo caadi uu u arko inuu qoftiisa u sameynayo, sida inuu boorso kuu qaado, sida inuu wax walba kula xamaalo, sida inuu wax walba kaaga horeeyo, ku caawiyo. Yes, bema nii sheegaya, waa nii laga fiican yahay meeshaas. Idink waxaa ku fiican tihiin qaybta maqaayadda. Maqaayadaha markii la aadoo kale paymentii idinka ciyooba dhiibtiin. Haddaa nii sheegaya, may ninka cadaanka, laakiin easy kuma dhiibaya. Mid macquul oo saaid isku dhex gasheen oo saaid wax wada qaybsateen ma sheegin. Inta badan oo aniga saaxiibkay baqiil maa, saaxiibkay lagu soo dhega shubanaya, yaana lagu soo biyo shuban asaga. Dadka kale ka hadla, cadaamada kaleeto waxay kuleeyihiin paymentiga adna iska bixi, half and half, ma fahanteen? Laakiinse wiil Soomaaliya, maasha Allah, waa nii macsalaamiya. Ani forever xitaa Soomaali kuma soo noqona. Anoo nin Soomaali salaami haddaa artiin, waa salaami karaa, laakiinse hadday dhacda xataa yaan ku dhaa wax la-aan ma soo socdeen. Go-aan saxaan gaaray. Idinka maa ciladin leeni, idinka isma gursanin reer commenti yaa muslim ahayn. Aniga communication mala yeelan kara. Xataa hadduu qofka uu gaal yahay, yes, waa ka dhaadhicin kartaa inuu soo muslimo, soo ma ogid? You have to know that. Qurux feega kulahaa, quruxdan qarashaa naga gala. Ani hadda bemni sheega, xafladaa dhigi rabaa. Xafladeyda dadka qaar maaragtay ma soo galaya. No, by the way, buuq dhan ma u baahni. Diyaarad dusheeda ku dhigana haddii kaleeto no xaflad, ma fahanteen? Haddaa diyaarad ku dhex dhiganayna aniga oo dreamkayga lii rumeynayna, no, by the way, xaflad xaflad iyo dirac weyn iyo maxaa la dhahaaye, buuq buuq iyo ma karaayo aniga, ma fahanteen? Iyo waa la isdile.
Amaale hadda abbaay macaani flower ka iga siisay, soo qabo miya? Waaba kusoo qaba lahaaye, sida loo soo qabtaa kasilaa. Horta teeda kale, dadka aniga shuluq ii maleeyo, naag weyn ii maleeyo. Horta aniga waxaa jira 21 sano. Dib ayaan sanadkii u guro, wax iska fahma, ha ii ceebeynina, ma fahanteen? Sidoo kaleeto may 19 dheh. Alla, qofkaasuu wax iila fahmo leh, anaa nii cuno ya qaaraa been sheegano, waan ka dareemay inaa commentary bajaaj ugu soo qortiin wadan aada joogin meeshaas maamaro ya. Maxaa ka faa'iidaysideen? Egypt oo ka qofkas waa la aamini karaa, maybe Egypt, Garis, ceelasha biyaha, France, Garis, haye, Ingiliiska. Qofkaas af Soomaaliba Ingiriiska kusoo qorabo, ma joogtid adi. I dhegeysta, maanta waxaan iga sheekeynayaa, anaa maanta jabkeyga niiga sheekeynaya. Alla, ani maxaan jab soo maray, buug wareejiyo waa soo maray wallaahi. 2018kii bisha afraad buug alliida ku wareeji jiray. Qaaraa qarax sheegana, anaa buug ka gatay, anaa maray. Waxaa aniga is aragna malaana. Dadkii buug iga gatay dad waaweyn ay u badnaayeen. 17kiina bajaaj saa u wada, gacmaha adeeg ay noqdeen hadda, laakiin waa kaasa soft gam. War ani bad xitaa waa kasoo shaqeeyey. Saasay tahay, gabar yaraa ah qaxootiga, because waxaa jira 21 sano bis. Yaana loo sheegin dadka magacaas. Aniga baasaboorkeyga aa cadeynayo meesha aa u dhashay iyo da-da aa jiro. Baasaboorkeyga waxaa ku qoran inaan dhashay 2004-ta. Waa fahanteen moo? 2004-ta qofka dhashay meeqa sano u jiraa? 21 sano. Wiilkan anaga xiriirka leenahayna wuxuu jiraa 19 sano jiray hadda, laakiin waa iska 22, hal sano iga weynyahay. Ma fahanteen? Hal sano markuu iga weyn yahayne, adiga marka beenta jeji meesha comment ma soo qoraysiin, beenta talent waabe ya. Aniga marka maadaama asaga 22 jiro, waa isdiiwaangeliyey, anigana 21 aa sheegtay. Ma fahanteen? Sheegtay iska fahma. Baasaboorkii dhahaan baby doll. Sidoo kaleeto dooqeyga maxaa ahaa? Atooraha ilaa hadda aa jeclahay, aa one day rajeynaya inaa arko, yaa waa mataqaan? Tiger Shroff. That's my dream, insha Allah. Ninkaas wallahi bilaatala single xataa dartiisa u noqonaa. Tiger Shroff nin u ego faqiir ah barta. Tiger Shroff is my favorite, wallah. Yeah. Rayaan baa waxaa ku cayili makaa helaa? Haa wallah abaa, haddaa cayisho ya waa qurux badnaanaysa. Ani markaa caatada ahay, san yaroo tuunjiya, aniga dhan nuucnuuc kalaa u ekahay, dadka dagaalka lagu aadi rabaa u ekahay. Ma fahanteen? Saag waxaa soo qoray gabadhii raaxarta ruuqaymaad, ruuxa ha kaa dhaco, baastiraa tahaye. Caato foolxumo, of course caato foolxumo waa. Ani hadda 68 kiilo leh ayaa nii qaldin kaamiradeeda. Kaamira dadka way qaladaa, ma fahanteen? Ya kaamirada dadka way qaladaa, sababta u qaldaysa ma oga. Ani hadda waxay iga dhigtaa naag weyn oo 100 kiilo eh oo shaf weyn leh oo saas u socota, 20 jir camal. Horta kaamirada aada dib uga dego. Aniga KG-gayga qofka commentiga iigu soo qoro sida saxda eh, inkastoo hadaayaa sheega, laakiin inta kiila ah commentiga kusoo qoro ama ay malaysiin 68, 70 ee waabi ogti 120 ah. Ruuxa kaa dhac haynabin 80 yaa anoo 80 saa u socolaa ama 85 maba soco kara, waa banjaraahe. 95 ah. Bismillah, ma dad caafimaadka jurmiya hor dadka qaar ma iska ciyaarosiin mise 56 kiilo maya, 56 kiilo mihi, aniga 68 kiilo ahay. Okay, 68 kiilo aa ahay. Kg-gayga ma badno, wejigaana u weynaa, laakiin wejigaana arkosiin bucbucaan anaa ka dhigay. Maalin walba seera maa marsada. Hadda halkaas ii saaran tahay, hadda dhow aa marsada. Ma fahanteen? Ujeedin, because wejiga markuu cayilan yahay, adiga dhan cunug yaraa u ekaanaysaa. Wejigaaga ujeedin suu shaan garaynayo, gacmahaysa cadcadiin, ujeedin. Mar walba qarasha ay galo every morning meeshaan soo.